Maanta dowladda Maakhir inta aan qodobkaas iyo Sanaag xaaladeeda ku dul istaagin iyo waxa Sanaag ka socda ilaa xalay, qodobkayga ugu horreeya waxa weeye ninkii Ciro ahaa dhagax iyo ninkii soo tuuray waxaa la qabsadaa, walaale, ninkii dhagax soo tuuray Ciro. Waa ogahay dowladda Imaaraadka inay u ballan qaaday in maamul in Soomaaliya la kala jarayo oo Cirana noqonayo dowlad la dhaho Somaliland, laakiin dhagaxan u dhaaranaya Dhulbaanta u dhaaranaya ee taagan weliba haddaa idinku shalay la idiin ilduufay, looma ilduufin shalay. Ilaahayna been baa u sheegtay, rasuulkiisana been baad u sheegtay. Beentana waxaa dadka reer Puntland ku haysatid weeye. Haddana ummadda kaa horkeenay xoog baan ku iri, 1000 nin baa godka u gashay, qaar baa u cagabeelay Dhulbaanta ah, qaar baa u dhintay, qaar baa sariiraha u saaran, gabdhaha ku hanti beelay. Markaasay maamulka khasab ku heleen. Madaxweyne Firdhiyana waxaa lagu doortay badbaadinta dadkaas weeye, ee looma dooran inuu adiga ku hor fadhiisto ama Hargeyso hoos fadhiisto. Madaxda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, middaa la wada leeyahay taas weeye. Shaqeeyo haddaa kuu sheegayahay, Dhulbaanta dekadana male, walaalle mulaaxo. Dhulbaante dekada ma leh, isbitaalla ma leh, shirkado waaweynna ma leh. Wuxuu haystaa hub gaaraya 5000 oo tigni ku haystaa iyo 20,000 oo wiil buu haystaa. Dagaal waxaan ahayn Dhulbaanta ma yaqaano. Adigana maskiin maskiin dhalay baa tahay. Waxba Maxamuud Saleymaan ee Majeertana ku dhex dhuuman oo bah Dhulbaanta ah. Erow kuma yaqaana umalaya. Erow, ninkan aad soo dirtay, aad tiri Dhulbaanta weerar aad tiri, oo anaa kuu sheegaya bah Dhulbaanta weeye ninkan. Wallaahi baan reerkiisa Puntland ciidan 100 nin xataa inaan laga helin. Xoogaa uu hadda agaasimayaal u booboobo maahay, u xada maahay, cunugiisa caloosha weyn oo ganacsadaana Dhulbaanta xabad kuma ridi kara. Qofkan hadduu lacag kaaga cunayo waa ku difaacaya, kuma difaaci kara. Kani been buu kuu sheegay. Teeda kale waa adiga leh idinkaa laydin duufay, idinku waxba kuma darsan karto. War shalay labadooda markay wax kugu darsanayeen ma aayad Qur'aan aad ahayd? Dad baad ahayd tol ah oo wax isku darsaday. Xamar baa laga wada yimi, dadkoo dhan baa dowlad u baahnaa, dowlad baa lagugu darsaday. Ha lagula xisaabtamo, adigu isxisaabi. 27 sana maanta joogtaa, isbitaalna Puntland ma leh, ciidan boolisoo mida ma leh, military daraawiish mida ma leh, shaqa abuur ma leh, injineeradii baa kaa kala cararay, shaqaalihii dowladda mishaar qaadan, kuwii ku dhaawacmay baa 100-kii dollar kaa waayey. Maxaa rabtaa marka beel dhan oo la dhaho Dhulbaanta inuu kugula joogo? Maftadaada baa Dhulbaanta siin lahayd marka 20,000 oo askari baa u joogtee. Warsangeli adiga kaa saldana weyn, adiga kaa fac weyn, maxaa siin lahayd? Ii sheeg bal waxaa siin lahayd. Aan su-aasha ku weydiiye. Teeda kale, inaad midgaan midgaan dhalay aad tahay, anigoo nin Ciise Maxamuud ah oo kula hadlaya oo kursiga xaqu lahaa, labadii intay nin garbaduubka ii qabteen kursiga ku siiyey, miyaa maanta Cisaaq usoo raacaysa? War labadii intay garbaduubka ii qabteen Dhulbaanta iyo Warsangeli, oo nina 17-kii ii diiday, nina sagaalkii ii diiday, anigii la ii diiday baa iyagii difaacaya. Waxaan leeyahay war waa tolkeeyo, maamul bay xaq u leeyihi. Adigoo ay kuu hiiliyeenna maanta Ciraa kaa dhex hadlaya, afka Ciraad kula hadlaysaa soo maha tolka? War soo adiga maahay ninkii laga kari waayey Puntlantaad ku waalatay leedahay Puntland baa lasoo weeraray, Puntland baa halkan, Xasan Sheekh baa Puntland kusoo duulayay. Xasan Sheekh waa nin boqolaayo adoo kale ah, Hawiye ah. Jicbuur baa wiila sacda xabad ka ridayay iyo meegaagta iyo meesha la dhoo Saxa Qurun. Maxaad u difaaci weyday? Maxaad sidii ninka u hadli weyday? Tuutahaba maanta adiga usoo xiranaya Dhulbaanta iyo Warsangeliya, maxaad Hawiyaha ugu soo xiran weyday? Waa adiga Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland cadow nagu aye, aan iska celin. Xasan Sheekh Maxamuud waa anoo nin dhalinyara baa u bareeray oo ku yidhi oraa dhulka waa Puntland, mana qaadanaysaan. Leelkasna waa ku mahadsanya inuu sharafta Puntland iyo midda Daarood uu difaacay oo iska celiyay nimankii soo aaday. Adigana laguma baahan tuutaha. Marka waxaa xirataa maalinta Dhulbaante aad u hanjabaysid adoo Ciro qancinaya. Tuutaha waxaa xiranaysaa adoo Warsangeli u hanjabaya maalinta adoo Ciro qancinaya. Ergaaba eed meesha adoo joogana laga soo saaray bay ahayd shalay beed. Markaad Ergaabo iyo Ceelbu iyo meesha la dhoo Dhahar iyo imtixaanka aad xoogweynidaada aad intaad la soo qaaday Somaliland aad sawirada kala qaadaysa bay ahayd. Sool bay ahayd meesha lagaa kari waayo adoo baqayo, Cisaaq ka baqayo, warkaalay tag tolka. Shalay waa ninkii lagaa kari waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii 30-ka milyan oo reer Puntland intaa qaaday aad geysay magaalada Xamar oo inta lagaa marsaday oo Hawiye weji wanaag midna malehe uu fuck off ku yiri, waryaa bax, jaajuus tolkii noo jaajuusay, annagu ma rabne. Halkaa futada laadka lagaa soo geliyey.
Adoo futada biyo ka wado aan waxba hayna aad tolkaa kusoo noqotay. Markaasa maanta waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa igu duulay halkaasaa yeelay. War Xasan iyo Ciro labadu waa niman erir Samaala ah weeye. Wax Soomaalinimo ah hadday kaala dhexeeyaanna, walaalle, waad kala macaamili kartaa wax Soomaalinimo ah, laakiin wax kalena kaala dhexayn karaa male. Iyaguna waa qabiil, anaguna qabiil baa nahay. Middaa Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyana Soomaalinimo ku fadhiya, adaana doortay oo maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha uga kiciyey. Haddaan u baahnaydna gobolka Mudug baa xabad ka rideeyey wiilashu adeerku yahay oo aad wax dhihi lahay. Xaaladayste kaar victim xoqanaya, iska ooyaya, cunugiisu ganacsado yahay, ilaa Sambiya shirkada ku leeyahay, dadka reer Puntland nolol aa usoo wadin, aaye iyo mustaqbal usoo wadin, naagtiisii magaalada Qardho ay ku leedahay meel hilibka lagu gado. Yaa wey wiilka adiga kuu dhimanaya? Aniga been baad iga sheegtay. Tolow markhaanti ka ahaada, Soomaaliya markhaanti ka ahaa. Hadda wuxuu sheegay dowladda federaalka miidiyaheeda buu ku leeyahay. Anuu sheegaya dowladda federaalka, aniga horta waa dowladdaydii. Haddaaba halkaas aad ila aadda, waa ku mahadsan tahay. La dagaalan Shabaab bay ku jirtaa, waa ku garabsiiya dowladdeeda federaalka. Argagixisana uma soo raacin, weligeen argagixiso ma taageerin. Adaa soo haray, adaan shaksiyan ku taageerin maahay. Ilaahay baad kugu dhaariy, waa gardhiganayaa. Tuugaan tuugu dhalay intuusa inabin beelowga sidiisu aniga ii qabaayay. Cali Saleebaanow, idinkoo Dani taageera maalinta cibaadaysteen mida sheegay miyaa maalin idinka sexda? Miyaa iri kuwii weeye ka seexo? Miyaa iri war Cali Jibraahiilow, Allah kugu dhaariyay, adeerow, ina kala saar. Miyaana maqaaxida kuu xidhi jirin? War Ugaar Saleebaanow, raggii cibaadaystay baan sheegay, war miyaana kuu xidhi jirin maqaaxida? War Carab Saalaxo, maalinta aad soo baxday tiknikada iyo lacagta keentay kuma aana hadlin. War Ciise Maxamuudo, maalinta aad dhimanayseen iyo meesha ku dhaawacmayseen oo hantida ugu badan ku bixinayseen idiima hadlin. Haddaba isaga waa bah Dhulbaante, hal wiil baa kaga dhintay dagaalka. Aniga oo reer Xuseenan ah, Ciise Maxamed markii laga tago, oo reer Xuseenan ah, 10 wiil baa iga dhimatay oo guuto labaad ah. Wakaasahay carbal isagoo halkaa wiil oo bah Dhulbaanta ah kaasuu leeyahay sheeg sheeg rag dhammaaday oo Warsangeliyow. Markii Warsangeli dhammaanayay, ninka keliya sheegaya aniga miyaan ahayn in Warsangeli meesha ku dhamaaday 300 oo nin ka maqan yahay? Ma waxaad leedahay 300 oo nin oo Warsangeliya hal bah Dhulbaanta ku dhex dar? Anaa kaaga badan dhimashada markay noqoto oo reer Xuseena. Iska dhaaf Ciise Maxamuudka kale ee 100 iyo xoogaaga nin ka maqan yihiin oo sariiraha ilaahay hadda qaarkood saaran yihiin oo tiknikadooda kusoo baaba'day. Halkaas ka dhig. Anoo reer Xuseena baa 10 nin igaga maqanta, adna adoo dhan oo madaxweyne dhamaa meesha baa iyo reerkaagii oo hantida dadka qaadanayay oo wixii lasoo diray dibadda qaadanayay baa waxaa kaa dhintay hal wiil keliya ambulance waday kaa dhintay. Halka wiil baad leedahay sheeg sheeg miyaa? Marka niyotaad koobiga iska daysid iyo maseerka. Haddii dadkan reer Puntland, meeshan waa shirkad wey laisku darsaday, meeshaan heshiis bulsho weeye. Heshiiskaa bulsho wuxuu ka dhexeeya dadka Daaroodka meesha degan iyo Hawiyaha meesha degan, Cisaaqa la degan, gudaha iyaga degan ee ku dhex dhashay, Reexaweynta, Jareerta. Hadda kahor baa tala ku siiyey, waxaan ku yidhi haddaa Soomaaliya u socoto, Hawiye Puntland wax ka sii, oo Cisaaq wax ka sii, oo Raxweyn wax ka sii, oo Jareerweyn wax ka sii, oo Madhiba wax ka sii. Kuwaasaa ku difaacaya o dhahay warino ninkaani waa nin Soomaaliya oo xalaal ah, kaba weynba qabiila qaran ninkaana u magacawno. Maanta saa umaada oydeyn, saa tol gacan kuma haysid. Wakaa Dhulbaantay Warsangeli maanta isakaa raaceen Boosaaso Dashiishe kuma arki karaan. Shalay waxaa joogtay meesha la dhaho Gaalkacyo adoo soo dhagax dhigaya markay dadka dhiiqada ka cawdeen waa soo carartay. Maanta Qardhaa joogtaa, waa ka cararaysaa, Carmaad u socotaayo meesha ciidamada ay kasoo gadoodeen weye. Waa ka socotaayo Sanaag baa u socotaa, wareerisa baa lagugu xiray oo Xashiq iyo Xamsa kugu xireeray masaan. Marka dee nin victim ayaa raba, marka nin victim ah oo tacbaan ah oo meeshiis gudihiis inta lagu yimi dhul iyo dhar loo isticmaalay yaa raba? Yaa wey ninka raba? Marka inta aan qodobkan ka dhamaan, ninkaan waxaa la dhahaa Nabadoon Yaasiin Cabdisamad baa la, waa nin curyaana wey, sariir buu saaranya. Waxaan arkay waa nin Cumar Maxamuuda wey. Waxaan arkayay isagoo halkaa uga tuubaraacaya, arkayay Warsangeli. Warsangeli adigana xad ma lihidin, nabadoon. Anuu Ciise Maxamuuda xad laleh, Cali Saleebaanka xad kale lahaayeen bay ka nabad galeen. Majeerteenkii kale Cismaan Maxamuudkii iyo Bahdirkii ay wada deganaayeen bay ka nabad galeen. Midgaankan bah Dhulbaantana waa iska celinayaan oo Cira ka dhex hadlayo oo gondobkaa la isticmaalayo. Shalaa Farmaajo loo isticmaalay, kana way yaqaanaan say isaga celiyaan. Laakiin nabadoon, aan su-aal ku weydiiye: xooggan aad u leedahay nimankan Warsangeli oo aad leedahay awood baan leeyahay, waxba Puntland baa duulaha lagu soo qaaday, ma Puntland baa Warsangeli ka xigtaa? Saddex xildhibaan baad ku leedahay. Haddaad teeda kale cid Puntland aad difaacayso, maanta Jicbur iyo Saxqurin iyo Meegaagta xabadda ka dhacaysay oo tolkaa leel ka soo Nugaal Mudug kula degan ee xabadda ku socotay, nabadoo abtigay baa tahay, xageebaad ku maqneen? Hala xisaabtamee. Been kugu sacabtumi maayo, anugu beentana ma aqaan iyo lahwiga.
Nimankaas waxay ku aadaa waa faduul. Maalintii maxasta adoo ilkaha ku wato Gaalkacyo lagaa saaray, carruurta watayna raggii kugu celiyey wey. Ninkan Deni ha ku shaxaadin, taariikhda isqoraysa ka qabo dembiga ku jiro. Haddaa Puntland ka naxaysa wey, dembi baad ku jirtaa dheh. Waxaad ka shaqaynaysa waa dembi wey dheh abti. Haddaad xoog leedahayna shalaad Leelkasa u hiilin lahayd, xoog haddaad leedahay wey. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa anoo nin Ciise Maxamuud ama Jeerteen ah, ciidan iyo hub iyo waxa aan hayaba inaan ku bixinayo Dhulbaantay Warsangeli garab istaagooda. Eegaan eegu dhalay mulaaxa la leeyahana isagii Shiin Celi waa kii Alle wax kaa dheefsiiyo. Hadba Cisaaq waa soo wacay, waxaa leeyahay waryaa boosta qor baa leeyahay, waryaa hadal, waryaa waka. Shiine Coley isagu midna ma nastaan. Calanka Somaliland baysaa ula ordaya, lacag baa lagu siiyaa, cirow kala shaqeeyaa baalki Somaliland baa goonigoosad helaysa. Waaya dumarka Soomaaliyeedna iga soo dacwooday, waxay dhaheen annaga siilkeenna iyo bisqanteenna inoo daa, caawa xabad idiin gelinaya, mar damba idinku soo noqon maayo. Waa ballan weeye, mar damba idinku soo noqon maayo. Gabadhii shuunka iska xiiraysa maxay tiri oo ariga ka diday? Gabar baa shuunka waxaa la bisqanta iyadoo iska xiiraysa baa baalkii waxaa ka diday, arigii baa ka diday. Waxay tiri bisqanteeda bay laadash qar bay tiri, qarkaa dhibet calashaan intay xiirtay, qarka kalena bay tiri ariga u soo cesho. Waaya hadda qarqarkaa dheh. Waaya meeshii Dhahar ahayd waxaa si toosa ugu gacan gashay dowladda Maakhir State bay u gacan gashay. Ilaa ay xalay propaganda suuqa lasoo gelinaya, halkan ay ka baxday, abwaanka lasoo qabanaya, wixii xalay uu lacag haystay 1,600,000 bay Warsangeli ka diirtay. Hadda kahor taariikhdan dib idinku celinaya, ninka la dhaho Nuux Taani baa hadlay, wuxuu yidhi Warsangeli idinkubu yidhi waa xoolihii naga dhamayse, xabad iskuma ridaan, ma ridaan, meel ma aadaan, maxaa idinka waxaas huba haysataan? Waxaas huba uu Warsangeli haysto 2000 oo tikniko suu Majeerteenna uga qaadayey, Isaaqna uga qaadayey, buu maanta dowlad gaar oo keligiisaya 1500 oo tikniko ka badanna maanta waa haystaa. Xalayna lacag 2 milyan oo gaaraysa ka cuneen iyagoo le abwaankaa soo qabaneen. Orodku orday maanta Cabdijamaal oo uu shalay xumeeyey buu keenay oo uu xildhibaanimada ka qaaday, isagoo isle buu kuu dagaalami doonaa. Umana dagaalamaya Cabdijamaal baan ogahay, xaaladiisaan ka warhaya. Warsangelina gudihiisa walaal iskuma adeegsado, xabadna iskuma rido. Haddaana kuu sheegaya waxaan dagaal aqoone. Markay ninka Warsangeli ah uu maqlo hebel baa dhintay oo hebel kalaa dhintay oo hebel kalaa dhintay oo Majeertan kusoo duulay ama Bah Dhulbaanta kusoo duulay markii la dhaho, walaalle Warsangeli markaasuu midoobaya. Maantana waxaad midaysay Warsangeli iyo Dhulbahantaad midaysay, si toosa ugu midaysay. Arrintan ka shaqaynayna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta rabbigay iga hadashiiyey. Shalay man lahaa Deni Xasan Sheekh Maxamuud baa jaanis siiyey isbitaal ka dhex oo ka hadlay, masaajid ka hadlay, yiri Puntland baa dumaysa. Markaasuu Deni jaanis ka helay mala laha. Maanta Dhulbahanta iyo Warsangeli labaduba jaanis heleen. Marka argagixisadii SDF na sideedaba nin guriga hadda aada argagixisaa tahay, haddaa nin guriga aada argagixisaa tahay. Haddaa Majeertaan tahay maxaa kaa quseeya Sanaag? Haddaa Majeertaan sheeganayso oo Puntland Majeertaan isku koobay oo Maxamuud Saleymaan isku koobay, maxaa Sanaag kaa qusay? Sanaag ma hooyadaabaa leh? Sanaag ma eedadaabaa leh? Sanaag ma meydkaagii baa yaalla? May, meydkaagi ma yaalla, soo ma malihida. Dadka guryahooda u daa. Argagixisaa tahay SSDF waa argagixiso aa ku celinaya. Maxaa dadka kuula dhistay markaa shalay adoo kaar victim xoqanaya oo Siyaad Barre kasoo ka cabanaya oo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Leelkasa iyo Dashi markaa kugu darsanayay? Xaaladda noocan ayaa maalina Mareexaan isku qaado, maalina Ogaadaan isku qaado, maalina iyagii ma bisad baad noqotay heeriyadii cune. Argagixiye argaxiye dhalay baa tahay. Dadka guryahooda u nabadgeli, haddii kale waa iska kaa celinaya. Aniguna kuwaas waxay baxaan baan baxaa, wuxuu Dhulbaanta baxaan baxaa, waxaa Warsangeli baxana waa baxaa. Dowladda federaalka soo artay, soo maa? Dowladdaas adiga bah Dhulbaanta tahay, waxba kaagama dhiman, laakiin Dhulbaantana waxbaa uga dhintay, Warsangelina waxbaa uga dhintay. Maxamuud Saleebaanka kale sida Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuudna rag baa uga dhamaaday. Cismaan Maxamuudka kale sida Bahdiriyana meesha waa marayeen, markhaanti baan ka ah. Leelkasaya waa joogeen, Mareexaan kama maqneen, Ogaadeen gaas buu kusoo shubayayo, ragga waa dhinac socdayo, ma meel ku hara ma joogin. Laakiin adiga meesha ma aada joogin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu albaabada kaa xirtay oo ku yidhi waa ku isticmaalay, ku dhaqan maayo, gondhabayo ku tuuray, haddana meel fog maad aaday, in adeerkiisu Irir Samaala baad aadayo, kii ciraad aaday. Puntland baa lagu soo duulay, Xasan baa Puntland kusoo duulay, adaa ku duulay Puntland oo 30 milyan qaaday. Maantana adaa Puntland duulaan ku ah oo haddana lacagteeda kale inta aruursad rabta in haddana Xamar geyso. Haddaa Xamar aadayso, dadka reer Puntland kursigooda u dhig. Iyagaa fakri la daalaa dhacaya, isbitaal lama haystaan, talis ciidan ma haystaan, ciidan mida ma haystaan, duruu dhaawacooda mishaar haysan. Walaalo macaano, intaa iska dhigtid haadaa wasalaan, halkaa ka bax balin cidi kaa daba timaado.
Laakiin waa ayaan daro in maanta Majeerteen uu xoqonaya kaar victim ah, Dhulbaantay Warsangelin ay xoqonayaan kaar laandheernimo ah. Magacii Majeerteen xataa waa ku cayaan, magaca noo daaniyo. Khayr Allah ku siiya. Kuwa aniga igu haya Yacquubow, Dani iyo Puntland kala garo, wakaasa maanta ku leeyahay Dani Puntland iyo aduu kala garo i daawanaya. Waana kala og tahay, waadna og tahay Dani iyo wiilkiisa iyo naagtiisa iyo caruurtiisa iyo baha Dhulbaanto waxay Puntland ka sameeyaan. Laakiin waxaas leedahay waa ku ogahay shacabkaan la hadlayaa, madaxa dhulka ka cesho. War wiilkiisa shirkaduhu furanaya miyaad arag? War miyaad arag maanta xaba sigaar iyo koob shaha midna ma iibsan kartid? Marka haddaad leedahay reer kabaqaad aan u noqdo, walaa anigu reerna kabaqaad umahay. Ninka xortaa baan ahay, xor baan ahay. Wiilka Daaroodka ah oo Soomaaliga ah oo baraha bulshada ku jira oo xorta ah oo qarankiisa, dowladdiisa Soomaaliya, middaa Puntland, dowladaha kale dariska ah, ummaddaas Soomaaliyeed wanaagooda ka shaqeeyaana. Laakiin nin anu qol ugu xirnaan maayo, weliba idinka qaran maayo reerkayga dhacay. Den aniga kursigu ku fadhiya reerkayga iskale. Markaas wuxuu leeyahay haddana tugnimo igu heelay. Ma weji sharmuutaan leeyahay? Anigu Xasan Sheekh Maxamuud baa taageeraya, Xasan tuugna maaha. Haddaas leeyahay Xasan oo horta waa xad oo kaarkaa victimka iyo Cisaaqa iyo Majeertaanka xoqdaan. Xasan oo xoqo Hawiye is ooy weligii oo u sheega Hawiyaha Daarood baa cayrsanayeen oo beesha caalamka u sheeg. Waxaa tiraa anigu waraaqaha ma akhriya aqaan, waxaanay qorayaan ee caawiya gaalada wax ila qor u dheh, kuwaanba gaalada waa ka daba ooyaane. Xasan oo kaarkaa victimka xoqo kani kuwaanba waa xoqdaan. Khayr Allah ku siiya. Teeda kale, weli miyaa aragtay Hawiye le Xasan Daarood baa ceyrsanaya? Ninkaa maanta o dhan Xasan baa Puntland kusoo duulay. War Puntland Dani baa ku duulay, anaa kuu sheegay. Lacagteedana isagaa qaaday oo Xasan la jeclaaday, haddana Ciraa ku adeeganaya oo ka dhex hadlaya meesha. Marka waa la isbaranaya hadda kadib baa la isbaranaya oo waxaa loo kala baxayaa bur iyo biyo. Aniguna waxaa ballana tuutuba maanta iisoo xirtay. War tuuta haddaad sida Yacquub Siyaad oo kale ugu hadlayn ama ugu baarqabaynayn, walaal ma iska dayso. Waxaan qodobkayga u dambeeyey waxaan leeyahay wiil kasta oo Warsangeliya qurbaa jooga waa ku celinaya, iyo gabar kasta oo Warsangeliya qurbaa joogta, waxaan leeyahay maanta deegaankaaga difaaco, sharaftaada ilaasho. Ninkaan Dhulbaanta maba aadi karo, Dhulbaanta isagaaba taagan, yaa ila hadla? Waan wareernay, yaa wasaa? Dhulbaanta isagaaba taaganba. Laakiin Warsangeli baan la hadlaya, mar kalean ku celinaya: wixii aad Dani ka diiran karto ka diiro, wixii aad Warsangeli qadiyadiisa qori. Wiil kastoo Warsangeliya inuu qori gado wey. Haddaad qurbaa joogtana qori gad, haddaad dalka joogtana qori gad. Adduunkana xornimo aday gacantaada ku jirta, kuma jirta gacanta Deni hadda ku sarrifanaya. Markhaanti baad ka tahay. Maantana Ciraa ka dhex hadlayay, waxaan nala hadlayeen Cirow ahaa. Cirow, fariinta aad noo soo dirtayna waan soo gaadhay, waana isbaran doonaa. Barnaamijkan barnaamijyaha inta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.